Waxaa arkaysaana waa capsulki waxay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Balaxa la dhacayay kooxaha nabadiidka oo Axmed Maxamed Islaam eedaysana uu soo dirsaday. Waa kuwaana waxyaabihii aan ka soo qabannay, meedadkoodii baktigoodana wuxuu yaallaa bannaanada, waana tusi doonaa phase 2 insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mar walbana dowladnimadu baa sarreynaysa.
Saan waa qarxiya.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa Axad, 27-ka Julaay sanadka 2025-ta. Waxaan halkan kugu turgoyn doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo oo isbuuc kusii siqaya, iyo xogahaas oo ah kuwo dhexdhexaad ah oo aanan cidna u eexanayn, xaqiiqadana ka turjumaya. Ma kala jeclin labada dhinac ee isdagaalaya, waa wiilal reer Beled Xaawo ah iyo reer Gada ah, balse siyaasado shisheeye ayaa adeegsanaya dhammaantoodba. Haddana waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno xogta dhexdhexaadka ah oo lagu kalsoonaan karo oo laga helayo waxa ka dhacay Beled Xaawo, dagaalka oo isbuuc xilligan sii gelayo. Odayaashii iyo waxgaradkii deegaanku oo ah kuwa aanu isku mowqifka ahayn oo nabadayn iyo waanwaan waday, qorshahooduna ahaa inay kala qaadaan ciidamada, amarkoodii waa la jebiyey, waxayna soo saareen go'aankii ugu cuslaa oo ah inay hubkooda qaadanayaan. Cidda go'doominta saartay oo ay ula jeedaan maamulka Jubbaland oo isgaarsiintii jirayna ay la dagaalami doonaan.
Ama wiigan ka jiray Falastiin unbay ka jirtaa. Falastiin unbay ka jirtaa, meel kale ka jirta male. Waxaan maqli jiray Falastiin baa laga xidhay biyihii, Falastiin baa ateenadii laga xidhay, Falastiin baa saas loo xidhay yaan maqli jiray. Wixii aan maqli jiray maanta Beled Xaaway joogtaa. Waxaan ka codsanaynaa dadkan madaxda sheeganaya inay Falastiin way kacsoon tahay oo dagaal bay ku jirtahay, inaana dagaal gelin, inayna nagu jirrabin inaan dagaal galno, inayna nagu jirrabin. Wixii maanta ka dambeeya hadday ateenadaasu xidhnaato, haddii difaaca lasoo kala qaadi waayo, waxaan gelaynaa dagaal. Hub baana noo yaallo oo gacmalaalaad ma nihin. Sidii Falastiin u dagaalamaysaan u dagaalamayna. Waxaan ka codsanaynaa inaadna dagaal nagu jirrabin oo 2 saac gudahood lagu furo ateenadan lagu furo, kadibna difaacyada lasoo kala qaado, kadibna jaanisna la siiyo saan u kala qaadnaa ciidamada. Salaam.
Intay ka hadleen baan la qabaa. Waxaan ku darayaa, cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Nimankii saaki magaalada xabadda ku ridi oo ka damiyey meelihii lacagta laga heli lahaa, anteenada ka damiyey, cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Haddii aadan warka yaga dhegaysanna, waa iska kiin celin doonaa insha Allah.
Halkaan marka koowaad waxaan ugu mahadcelinaynaa Alle inagu kulmay annagoo muslimiin ehelna. Allah saan ugu mahadcelinayna. Marka labaadna Nabiga Maxamed afsal alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabadgelyo hana siiyo. Waxaan leenahay annagu meeshaan baaq baan ka jeedinaynaa, baaq nabadeed baan ka jeedinaynaa. Cid kasta oo haddee kollay dagaalsan waxaan leenahay hawlihiinna
Waxa la sheegaa male.
Hawlihiinna ayrkood hawsha waa noo dhamaatay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa Hormuud baan ka hadlaynaa.
Dadkaanaad xukumi rabtaan noloshoodii waa baabbi'iseen, atoonooyinkii baad ka demiseen, waad barakiciseen, wax nool ma jiraan. Dadka hadda saaka waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, ayagana hub ay raadsadaan. Ha ku kallifina. War dadkiinna u naxa. Haddaad qoysaskiinna iyo ilmihiinna Nairobi geysateen, dadkan shacabka ayaan lagu dheelin oo la baabbi'inin. War dadkiinna u naxa. Haddaad dad naxdin leh oo muslina aad tihiin oo islaam tihiin, dadkiinna u naxa.
Runtii waa waxa aan kasii digaynay. Cabdirashiid Jananna xilligan wuxuu helay kalsoonidii shacabka magaalada Balad Xaawo. Cid kasta oo ku guulaysata kalsoonida shacabka ayaana dagaalka jihadiisa jihayn karta oo bedeli karta. Sidee ayuu Cabdirashiid Janan ugu guulaystay xilligan shacabweynaha reer Beled Xaawo inuu kasbado? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo dagaalka dhacay iyo dhammaanba macluumaadiyadii ugu dambeeyey. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Si aad la wada socotaan, 6 beri ka hor ayay ahayd markii Cabdirashiid Janan 20-kii bisha uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladdu Beled Xaawo way ku sugnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna 6 bilood ay dowladda federaalku ay joogtay taliska magaalada iyo mataqaanay xarunta madaxtooyada magaalada. Balse markii uu Cabdirashiid Janan ka degay, maamulka Jubbaland dagaal ayuu qaaday. Xabadda waxaa riday maamulka Jubbaland, isaga ayaa weerarka qaaday. Markii uu weerarka qaaday, dowladdii istiraatiijiyada isticmaashay, way isaga soo baxday magaalada, alaabteedii bay ka guratay, waxay degeen xerada duleedka magaalada ku taalla oo la yidhahdo xero UK.
Halkaasay isku urursanayeen. Ciidamadii ugu badnaaba afartii beriyo ugu dambeysay u goostay. Ciidankii Jubbaland markii magaalada looga baxay, waxaa la rabay inay shacabka kasbadaan. Durbadiiba waxay bilaabeen inay shacabkii ay cunaqabatayn kusoo rogaan. Maxay sameeyeen? Dadka shacabka ah ee biyo u geyn kara iyo raashin u geyn kara ciidankaas ma jirtay dheheen. Waa midda labaad, isgaarsiintii oo lacagaha lagu dirsan lahaa way jirteen. Isgaarsiintii Hormuud way jireen. Waa tabti Raskamboni ayay isdheheen ku qabta Cabdirashiid Janan. Waxay sameeyeen, ciidankii inta magaalada laga saaray oo duleedka Beled Xaawo la geeyay ayaa isku weer laga qabtay Cabdirashiid Janan. Waxba uma uusan joojin, meeshii saasuu isaga jiray. Weeraray ku qaadeen daraad, wuu iska difaacay. Ciidanka Jubbalandna waa la soo jebiyey. Maxaa maantay dhacay? Odayaashii markay arkeen in weliba dagaalkii ugu dambeeyey hoobiyaal xaafadii waa beriyo magaaladii lagu asqiyey oo mataqaana dhinacyadu aysan asxaan isku samaynayn, ayay waxay go'aan ku gaareen inay dhexdhexaadiyaan odayaashii dhaqanku. Odayaashii maanta bay soo baxeen, calan cad bay soo qaateen, maamulka Jubbaland bay u tageen. Rasaas buu ooda uga soo qaaday. Rasaas markuu ooda uga soo qaaday, gaadiid raashin iyo biyo u waday oo mataqaana xerada ciidanka u waday ayaa la weeraray. Waxaa ka dhashay markaas israsaasayn, dagaal bay isku bedeshay. Ciidanka Jubbaland qorshay wateen oo ah in guud ahaanba Cabdirashiid Janan maanta laga takhaluso. Ciidanka dowladda federaalku ee Cabdirashiid Janan jilbahay aasteen, casharo lama ilaa waana loo soo dhigay ciidanka Jubbaland, waa la soo ceyriyey dhankaasi magaalada suuqa hoose loo soo ceyriyey. Ciidanka Cabdirashiid Jananna saacaddan waxay ku jiraan gudaha magaalada Baladxa. Saacaddan aan kula hadlay gudaha magaalada Baladxa way ku jiraan. Waa ciidankii joogay duleedka magaalada hadde oo xerayuukay joogay oo laba jeer dagaal weliba lagu qaaday, xerayuukay looga daba tegay. Labadii jeerba dagaalkii way ku guuleysteen. Sideedana saddex dagaal baa dhacay. Dagaal maalintii 20-ka Julay buu dhacay, dagaal 25-kii Julay buu dhacay oo daraad ahayd, dagaalna maanta 27-ka Julay uu dhacay. Labada dagaaloo dambena waa labada dagaal. Saddexda dagaalna Jubbaland baa qaaday. Saddexda dagaal, midkii koowaad oo istiraatiijiyadii xeeladii dib looga gurtay magaalada ee magaalada looga baxay si aan shacabka loogu dul dagaalamin, way ku guuleysteen. Laakiinse maxay heleen ciidanka dowladda federaalku? Kalsoonidii shacabka. Maantay nabadayntii iyo waanwaantii ay odayaashu wadeen waxaa mataqaanaayay Cabdirashiid Janan wuu aqbalay, Axmed Madoobiya waa diideen. Maxay tahay markay sababta Axmed Madoobiya u diidan yihiin waanwaanta? Anaa kuu sheegay. Muddo kasta iyo waqti kasta oo Cabdirashiid Janan ciidamadiisa ama shakhsiga Cabdirashiid Janan la yidhaahdo uu ku sugnaado Beled Xaawo, guud ahaanba magaalooyinka Luuq iyo Doolow waa ay ka baxayaan gacanta Jubbaland. Waqti kasta oo Cabdirashiid Janan uu mataqaanay Beled Xaawo sii joogo, wuxuu tashkiilinayaa shacabka, maadaama shakhsi Jubbaland u soo shaqeeyey uu yahay, uu khibrad dheer leeyahay, dadka ayuu kala wareegayaa. Sidaas darteed Jubbaland waa inay disho ama ay gaaguunta ka dhigto wuxuu wata Cabdirashiid Janan, waana sababta ay dagaalka u qaadayso Jubbaland iyo ciidanka Axmed Madoobe. Wayna iska difaacayaan ciidanka Cabdirashiid Janan. Haddana waxaa la isla marayaa magaalada baa la isla marayaa gudaheedii. Ciidanka xerayuukay joogay waxay samaysteen hadda difaac magaalada gudaheeda ay ka samaysteen. Waxaana markhaatidan kaga dhigayaa waa kuwana ciidamadii Gorgor iyo Haramcad tuutoodii, waa kuwana waxay ka dagaalamayaan bartamaha magaalada. Waa ujeeda, waa ciidankii wey dowladda bartamaha magaalada ka tagay. Waxaa taas ka sii daran, xilligan Cabdirashiid Janan kalsoonida shacabka oo dhan buu helay. See ku helay? Waa idinla wadaagi doonaa. Odayaashii nabadaynta iyo baaqa waday Jubbaland baa diiday. Odayaashii waxay hadda dareemayaan in cunaqabatayn lamida Qaso oo kale la saaray, iyagaana caddaynaya. Waa kana ayla arka.
Falastiin way kacsoon tahay oo dagaal bay ku jirtahay. Inaana dagaal gelin, inayna nagu jirrabin, inaan dagaal galno inayna nagu jirrabin. Wixii maanta ka dambeeya, hadday ateenadaasu xidhnaato, haddii difaaca lasoo kala qaadi waayo, waxaan gelaynaa dagaal. Hub baana noo yaallo oo gacmalaalaad ma nihin. Sidii Falastiin u dagaalamaysaan u dagaalamayna. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna dagaal nagu jirrabin oo 2 saac gudahood lagu furo ateenadan lagu furo, kadibna difaacyada lasoo kala qaado.
Aad iyo aad kulli waa caddayni tusay taabsi, waa dhexdhexaad weeye. Saddex dagaal baa dhacay. Dagaalkii koowaad Jubbaland ayaa ku adkaatay, walow istiraatiijiyad looga baxay, dib u gurasho xeela dagaalasay magaalada looga baxay. Laba dagaalo Axmed Madoobe uu soo qaaday, labadii dagaalna waa lagu jabiyey. Saddex dagaal baa dhacay. Laba waxa ku gacan sarreeyay ciidanka Cabdirashiid ee xerayuukay, waa labadii dambe. Midna waxa ku gacan sarreeyay Axmed Madoobe. Kalsoonidii shacabka Oo dareemaya in lagu dul dagaalamayana hadda waxaa haysta Cabdirashiid Janan, waayo Cabdirashiid Janan anteena ma jarayo, shacabka ma cunaqabataynayo, shacabkii uu banaanka uga baxo. War wuxuu yidhi: "Aniga may maqlaysaan reer Bulacdo? Haa walaalayaal, uu dagaaladu kuma hayo, xeradaasaan degayaa." Banaankaas uga baxay dadkii. "Banaankayga wixii igu soo weeraran anigu waa iska difaacayaa," buu dhahay. Waa kaas odayaashii nabadda iyo waawaantee wadeenna waa la diiday. Halkaa markay joogto, markay Axmed Madoobe wuxuu soo gabagabeeyey joogitaankiisii Beled Xaawo. Ciidanka Axmed Madoobe taageersanaa hadda waxay ka hor imaanayaan Cabdirashiid Janan oo haysta kalsoonidii shacabka magaalada Beled Xaawo. Axmed Madoobe kaarta lamida tii Raas Kamboni ayuu ku wajahay magaalada Beled Xaawo. Horey baan u sheegay, war Beled Xaawo ma ahan Raas Kamboni. Raas Kamboni dad Ogaadeen iyo Soomaali kalaa degan, laakiinse Beled Xaawo qabiil Mareexaan la yidhaahdo oo Jubbaland mataqaanaa ay dareemayo in lagu dulmiyey oo 15 sano aan waxba loo qaban oo la iska sheeganayay oo bundooyinkooda jajabsan yihiin baa jooga. Mana soo dhoweynayaan Xasan Shiikh iyo Axmed Madoobe, balse ciddii ay u arkaan inay noloshooda xirayso ayay la dagaalamayaan, iyagoo awal aan horumarin haysan, kaabayaal dhaqaale haysan. Markii isgaarsiintii laga jiro, mataqaanaayey, magaaladiina ciidan inta la dhexgeliyo lagu dul dagaalamo, naf nafley weeye, way isdifaacayaan. Waana maqlayseen odayaashu. Ciidanka Cabdirashiid Janan iyo shacabka magaalada Beled Xaawo wada socday xilligan waxay iska saarayaan Axmed Madoobe. Waa siduu xaalku ku socday. Kooxda Axmed Madoobe waxaan leenahay, maadaama hadda dareenkii shacabku uu idinku soo jeestay, war caqli haddaad leedihiin isgaarsiintan fura oo shacabka kalsoonidiisa xataa ugu yaraan kasbada. Haddaad laakiin saan kusii socotaan, Beled Xaawo gacan ku haynteeda waa weeyeysaan, barrina Luuq iyo Doolow baa ku xigta oo wallaahi ah. Anigu waxba idinka qarin mayo. Khasaare kala duwan ayuu dagaalku geystay. Inta la ii xaqiijiyey, shan askari oo dhinacyadii mataqaanaayey dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday dagaalkii maalintii dhow. 20 askari baa ku dhimatay. Kii daraad waxaa ku dhimatay 10 askari, maantana 15 askari. Tirada guud ciidamada geeriyooda afartaneeyay kusii dhow yihiin dagaaladii dhacay. Shacabkiina waa ay ka barakaceen magaalada. Qayb ayaa dhankaasi Mandheere u baxsaday, halka xaafadda waa berina guud ahaanba lasoo faaruujiyey. Waa xaafadda xigta dhanka xira UK, maadaama ciidamada Jubbaland ay dagaalka ka qaadayaan xaafadan. Khasaare burbur baaxadla ayaa dhacay. Guryaha qayb ayaa madaafiic ku habsatay, shacabkiina guryihii saqafka ayaa ka duulay oo lagu kala cararay. Aad baan idin salaamaya.